Haddii uu qof ogaado meesha aad ka jilcan tahay, Ilaahayow muu noqdo qofka ugu wanaagsan. Maalintuu ogaado meesha aad ka jilcan tahay, maalintaa liidatid buu ereygaas ku adeegsanaya. Maalintaa liidatid oo dhulka taalid buu ereygaa ku adeegsanaya. Kaba soo qaad, gabar adag baa tahay, ad adeegaagay dadka ka sheekeeyaan, ad adeegaagaa laga hadlaa. Bil-aadan baa tahay, meel yar baad ka jilcan tahay. Meeshaad aad ka jilcan tahay markaa dad qaar baad la wadaagaysaa, mase waalidkaaga ha noqdo mase asxaabtaada. Anigoo kaleeto meeshaa ka jilcanahay kuu sheegaya. Anigoo kale meelo badan baa ka jilcanaya. Hadda waa kasoo adkaada, hadda jileecaas iguma jiro. Aniga waxaan ahay dadka aadka u dareema guiltyga. Guiltyga wax weeyaan qaladaad badan baa iga dhaco, wax walba waan samayn karaa, laakiin guilty baan dareemaa. Guilty wax weeyaan dadkan ka naxa. Qofka aan qaladka ku sameeyey wuu igumaysan karaa 20 beriyo isku xigto, gumaysigiisa ma arkayo. Intaa waxaan doonayaa inaan qof ku dhaho raali noqo, raali noqo, raali noqo, kas waan dareemayaa guilty oo ma seexan karo. Number one, waxaad iska ilaalisaa information badan inaad ku dhiibtid muddo gaaban gudaheeda. Information badan oo sensitive ah, maaragtay, inaad ku dhiibtid muddo gaaban gudaheeda. Muddada gaaban waxaan kuu leeyahay, ma garanaysaa, kuma dhahayo qof ha aaminin, laakiin waxaan ku leeyahay qofkaad aaminaysid baro. Muddada gaaban informationka haddii uu kaa baxo, beri mid lagu adeegsan karo ayuu noqonaya. Haddaad lacalla arrin sheegaysidna, arrin adiga kugu saabsan sheeg, arrin qof kale uu ku saabsan yaha sheegi. Waa haddii aad sidii Salmo qalbi jilcan tahay. Dhibaatada dadka kale darteeda kusoo gaadho baan eega. Waxaad kaloo gabadha iska ilaalisaa weaknesskaaga inaad u sheegtid qofka aad saaxiibka la tahay. Ereygan weaknesska, qofka aad baratay xataa in muddaa saaxiibka la ahayd oo 10 sano iyo 20 sano saaxiib la tahay, weaknesskaaga ha u sheegin. Bil aadan waayo, biologically annaga waxaanaana sida xayawaanka oo kale, dadkan cunnaa, cadowtinimaa lagu jiraa. Dadna way ku badan tahay, dadna way ku yar tahay, dadna way isdhirbaaxayaan, waxay leeyihiin maya, waxaan waa qalad, ha sameyn. Waa dadka damiir kale, laakiin dad badan buu Ilaahay damiirka ka qaaday. Walaalo, ha ma ogid adiga, aniga ku og, idhageysa. Weaknesskaaga waa waxa keliya. Horta ma ogtahay qof walba meel buu daciif ka yahay? Qofka adduunka ugu adag daciif meel buu ka yahay. Qofka aad eeganaysid oo maad ku dayanaysid oo leedahay kartideedaan jeclahay, sida yeeray u hadashaan jeclahay, sida dadka iskaga celisaan jeclahay, markaad dhehaysid gabadhaa weakness bay leedahay. Koormay laga guuleysanaya gabadhaa? Maalinta weaknesskeeda sheegto, hadhow weaknesskaada ayaa lagu adeegsanaya. Waxyaalaha ay naftaada daciif ka tahayna waxyaalo kala duwan bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa inaad gabar cabsi badan tahay. Waxay kaloo noqon kartaa inaad gabar ka nixitaanka badan, maaragta, qofka ka naxota. Hadhow waxaa lagu adeegsanayaa xataa dhanka ka nixitaanka. Adeerkayaa dhintay, adiga ma soo salaantid aa lagu leeyahay. Markaasaa habeenkii isa seesa, waxaa leedahay aloo gabadh maxaa u salaami waay. Weaknesskaaga wuxuu noqon karaa in aad jeceshahay waalidkaaga arrimahooda inaadan ka hadlin, laakiin qofkii aad ku kalsooneed aad u sheegtid. Arrin walba oo soo baxda u dulqaadanay, laakiin arrinkaa uma dulqaadanaysa inuu soo baxo. Already weaknesskaaga qofka u sheegto, waxaad ku tirahdee arrintan aad bay muhiim igu tahay, arrintan aad baan ugu jilcanaya, yaysan soo bixin. Qofka cadowgaa arrinkaas buu ku adeegsanaya, wuu soo saaraya. Saal aligeed waxaan ku leeyahay, meesha aad daciifka ka tahay, meesha aad ka jilicsan tahay, haddii uu qof bil-aadan ah ogaado, waa maalinta lagaa guuleysto. Markii lagaa guuleysto waad qiran, adigana taabaa wax ka baran. Aniga waa laga soo guuleysta hadda kahor, laakiin tiibaa wax ka barto, aad adeeg baan ka qaaday. Adigaa marka hadda kaa celinaya. Tan kaleeto oo aad aadka iskaga ilaalinaysid waxay tahay, dhegeystaha noqo, ha noqon qofka hadalka badan. Waayo qofka hadalka badan hadal badan baa afkiisa laga soo saaraa, laakiin dhegeystaha markaad tahay, observation baad sameynaysaayo, wax walbo oo maskaxdaada intriga soo gelaya, maaragtay, baad wax ka akhrisanaysaa. Kabacdi qofkan aad dhegeysanaysid baa wax badan ka baranaysaa, taasoo keenaysa markaa jidka aad qaadanaysa inaad adiga dooratid. Hadda waxaan ka hadlayaa xiriirka koowaad, mase ha noqdo xiriirka ninka aad baratay, mase ha noqdo xiriirka qofka saaxiibkaa aad la leedahay. Waxaa kaloo iska ilaalisaa qofka beenta badan inaa la saaxiibtid. Beenta anaga dhan waa wada sheegnaa, waa wax yaroo iska normal weeyaan. Been yara, sheeko yara cusbo ku yara dirtid oo xabaaj ku yara dirtid oo soo qurux badan aageys, waxaani been uma aqaano.